Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hanjabaadii abid ugu cuslay jeediyey maanta, isagoo dhaga kale ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan Geeska Afrika, sida daandaansiga Masar ee Somaliland, heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya, ciidanka Masar ee Xamar la keenay iyo arrimaha doorashooyinka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Golaha Atlantic Council, oo ah gole weyne ka dhisan dalka Maraykanka laguna falanqeeyo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka, ayaa soo bandhigtay muhiimadda uu u leeyahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya Geeska Afrika iyo caalamka, iyo sidoo kale saamaynta weyn ee uu dheliyey muddadii la saxeexay ee 9-ka bilood laga joogo kadib. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaaday oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tababar u soo xidhay in ka badan 4000 oo arday oo laga soo xulay dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa oo bartay dastuurka iyo waddaniyadda. Khudbad dheer oo uu halkaasi ka jeediya ayuu kaga hadlayay Madaxweyne Biixi arrimo badan oo ay ka mid tahay xiisadda ka dhex taagan Etoobiya iyo Soomaaliya, xaaladda doorashooyinka Somaliland iyo geesiyaasha ciidanka qaranka Somaliland ee baryahan laga dhigtay ololaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horrayn ka hadlay geesiyaasha qaranka Somaliland ee heeganka u ah iyo kuwa naftooda hore ugu huray ee u xabaalgalay qaranka Somaliland. Madaxweynaha Biixi ayaa sheegay in ninka maanta ka naftiisa uu huray ama xabsi ugu jira u heesaya aanu ahayn qof qarankiisa ilaalinaya, balse uu yahay qof cadowgiisa soo raacay. Waxaana ka mid ah hadalka madaxweynaha.
Agoonta iskuulladiina ku jirta ee sag fadhidaan ee aabbahood dalka u soo dhintay ee u dhaawacmay, miyaana geesiyaal ahayn? Miyaanu kuwa calanka sheegaya ahayn? Ninka ku aflagaadeeya ama taabtaa dee calankii iyo distoorkii buu jebiyey, qarankiina miyaanu duminin ninkaas? Kama waxbaynu isu nahay? Ma Somalilander baa? Siduu ugu quuraa dadka calankaasa in wax laga sheego? Waa ayadaro. Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, ma qarna u ilaalinaya? Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban waayo waxa.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dhanka kale ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoomaan, isagoo dardaaran siiyey dhallinyarada maanta ka qalinjibisay iyo xusbiyada ka qaybgalaya doorashadani madaxdooda.
Qodobka labaad waa doorashada. Doorashadii way dhowdahay, waa la gelayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada u badanaysa waxa gelaya, waxaan idinka doonayaa inaad ku codaysaan oo aad u codaysaan nabadgelyo. Nabadgelyo waa inaynu ku codayno, sharciga oo raacdaan ku codeeya, ciidamada amniga oo aad dhegaysataan oo maqashaan ku codeeya. Wax alliya wixii khilaaf inaga keenaya doorashada ka ilaaliya. Qof walow asluub iyo edeb, kan kale warqasta waa walaalkaa, halkaasaa gelaysaan. Ilaahay baa og midooba wuxuu codeeye, maxaaba isulaynaysaan oo buuqaysaa? Intaa idinkaan faraya in leegna waxaa farayaa xisbiyada tartamaya dadkooda inay afkooda iyo aadinkoodaba si nabada oo asluub leh oo aan midna mid ku gafayn, ee haddii la doodaya iyo haddii wax sheegayaba la sheego wax wanaagsan iyo waxaad qabanayso in laga ilaaliyo. Intaasaan codsanaya taana.
Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo jeediya hadallahan jabaad iyo dardaaran isugu jira, isagoo ka hadlay siyaasadda geeska iyo xaaladda haatan taagan. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in markii la seexay heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya uu cadowga Somaliland godka ka soo baxay. Wuxuuna dhaga kale tilmaamay in Somaliland ay la kulmayso hanjabaado waaweyn oo kaga imanaya dalal sheegta awood ciidan. Madaxweyne Biixi ayaa si toosa u sheegay in dowladda Masar ay Somaliland dagaal qaawan ka wado, isagoo dhaga kala sheegay in ciidan 10,000 gaadhaya ay ka dejisay Xamar. Madaxweynaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Qodobka saddexaad baan u gudbaya. Maanta caalamka waa ogtihiin waxaa dagaal ka jira. Somaliland ubayna khusaysa, maxaa ka jira? Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta Somaliland heshiiska Etoobiya la bilowday inuu soo baxay cadowgii Somaliland oo fara badan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo ah dal yar oo aan lacag badan lahayn sida dowladaha Carabta oo tiisaba la rafanaya.
Sababta dowladaha adduunka qaar kuwa ugu xoog waaweyn ay ciidamadooda ugu soo hanjabayaan halkan u keenayaa waa la yaab leh, waa bixiso. Dowladda Masar oo dowlad islaam ah oo kuwa ugu xoog weyn ka mid ah, hadday Etoobiya ishayaan, waxaa la yaab leh inay ciidamo 10,000 iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybtii hore keentay labadaba. Waxaa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahay. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Maxaa kalifaya inuu Masar ilaa halkaa u qaado? Nin waloo madaxweynihii wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro, waxba kama gelin kuwa kale. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. Hadday jirto in la is ixtiraamayo oo cid laysu egayo, waxaad arkaysaan meesha la yidhaahdo maanta Libnaan waxa ku dhacaya. Meeshan ninkii la ishaaqsadaa waa nacas dantiisa qabsan waaye. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. 150-kaa sanaba caalamkaa dhexdhexaadinaya Masar iyo Etoobiya. Waxay isku haystaana waa biyaha Niilka. Masar dee layaab malo, webigaasoo qura u biyo ah. Itoobiyana layaab ma lahoo, halkay biyuhu ka soo degayaan Ilaahay baa dejiyey. Arrintaasaa la isku haystaa mar walba. Biyaha Masar, Soomaalida aynu ka mid ahayna ilaa 60-kii la midoobay laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baa kaga warramay, UB-gaa keeni kartaa, YouTube-gaa keeni kartaa. Laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Biyaha maanta la isku haysto Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaanka ka joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii ayagabaa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina in heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay oo laba carruuroo walaalaynu nahay oo guri ku dhasho Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay ayaan kalgacayl Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeeda intaan soo qaadan kuri aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegin, kuwii kalena aan doonno. Ninkii sidaanu isugu nimid ee aanu 30 sano muransanayn, sidaa darteed waxaa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii saanta ku qoray badda ahaa, waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale, rag iyo dumarba, ee dalka dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegaynaa kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Weligeedna Somaliland in lagama guulaysan. Maantana kaambeenkeenna iyo siyaasaddeennu waa inay taa salka ku haysaa. Ninka siyaasiga doonaya inuu dalkan xukumo, hadduu taa ka laabto, Somalilander ma aha, qarankana jar buu ka tuuri doonaa. Dhammaanteen waa inaan waardiye ka haynaa in sharciga la jabiyo.
Maanta waxaanu gabasho lahayn in gudaheennu dad badani ama kursi ha u hanqaltaagaya ama aqoon gaabniha ka ahaatee, waxyaalihii baysiga ahaa ee dhiigga loo daadiyey ee distoorka iyo calanka ah in maanta la aflagaadeeyo, distoorkaa mamnuucaya. Akhriya internationalka qaybta warsa distoorka akhriya. Yuu xusayaa? Wuxuu ka soo bilaabayaa Daraawiish, kuwii ku xigay ee waadadii Sheekh Bashiir, iyo wuxuu ka soo bilaabayaa xisbiyadii, wuxuu ka soo bilaabayaa aqoon-yahanadii, wuxuu ugu dambaysiinayaa SNM. Intaasoo dhamme waa dastuurka wadnihiisa oo mid walba uu ku leeyahay sharaf iyo qabay. Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan. Qaranka lama taaban karo, loogu gaban maayo. Waxaanu waa 99% dadka Somaliland inay ka midaysan yihiin, intooda badna weliba aniga iga sii dhiig kulushahay oo dalkooda ka ogolaanayn iyo calankooda iyo dastuurkooda in la taabto. Taana waxaa laga arki doonaa warqadda foodkee la qaadayo. Taasaan doonayaa dhalinyarada footeynaysaa inkuas waayo araggiina waxaasaa lagu qiimanaya, laakiin waxaad imtixaanka naga qaadaan. Haddaba waxaa sheegaya qolada yaree footeynaysa, odayaasheeda waaweyne boodboodaya. Horta waxaa baysiga ee Somaliland ah, horta taa nagu qiyaasa. Haddii taa qaladkeeda igu qabataan oo igu aragtaana, dee nacsiyaa tiri haddaad sii daysaan qaranka. Laakiin haddaad ku diganaysa qaranka maalinta ay wax ku dhacaan, dee dembiilaa tahay. Labadaasaa lagu footeynaya. Somaliland baa awaliya, reernimo ma aha, adeera ma aha, hebel baan jecelay ma aha, qaranka ayaa difaacaya. Xilkaasaa maanta saara cidda footeynaysa. Cadowga Somaliland ee Xamar iyo iska kaashanayaan Masar, waxaynu u sheegaynaa inaanaan ahayn qoolo loo hanjabo ama lasoo doondoonto. Kuwa waa mahadsantihin. Qarannimo, qofka qarannimada ku gafaayana meel baynu uga soo sheegaynaa. Haddii cid la eedaynaya ama la odhanaya dalka disay maxaad ka qabatay, intiina halkaas soo fadhidaa waa iga waada yarsin badankiinu.
Golaha Atlantic Council, oo ah golo weyne ka dhisan dalka Maraykanka laguna falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka, ayaa soo bandhigay muhiimadda uu leeyahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Maqaal ay ku daabaceen boggooda ay ku leeyihiin internetka oo ciwaan looga dhigay 9 bilood kadib saamaynta gobolka ee is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland, ayaa sharaxaya muhiimadda heshiiskani leeyahay iyo saamaynta togan ee waddamada geeska ka dhexli doonaan heshiiskani markaa la hirgeliyo. Haddaba warbaahinta Xogta Qarsoon oo soo turjintay falanqayntan oo ahayd mid aad u dheer ayaa waxay u dhignay sidan: 9 bilood ayaa laga joogaa markii heshiiska is-afgaradka MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland la saxeexay bishii Januari 2024-ka, taasi oo kor u qaaday xiisadda Geeska Afrika. Etoobiya oo raadinaysay marinbade istaraatiijiya ayaa heshay qayb ka mid ah xeebaha Somaliland, halka Somaliland dhanka Etoobiya ay ka helayso aqoonsi caalamiya. Golaha Atlantic Council wuxuu dhanka kale soo bandhigay saamaynta awoodda dibadda ee sii kordhaysa. Masar oo si weyn uga qayb gashay xaaladda gobolka ayaa heshiiskan dhinaca ammaanka la gashay Soomaaliya, taasi oo keentay in tartan xooggan dhex maro iyaga iyo Etoobiya, iyadoo labada dal ay muddo dheer isku hayeen biyo xidheenka webiga Geydh. Sidoo kale Turkiga ayaa qayb ka ah xakirnaanta amniga ee gobolka, isagoo Soomaaliya ciidamo u soo diray, taasi oo sii hurisay tartanka diblomaasiyadeed ee gobolka. Xidhiirka wanaagsanaa ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo soo hagaagaya tan iyo 2018-kii ayaa burburay kadib markii Soomaaliya ay si adag uga hor timid heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Etoobiya ku tilmaamay cadowga koowaad, iyadoo arrintaasi sii fogeysay labada dal xidhiirkooga. Golaha Atlantic Council waxaa kaloo ay soo bandhigeen kororhka khataraha Al-Shabaab tan iyo intii ay isku dhaceen Soomaaliya iyo Etoobiya. Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaysatay xiisadda ka jirta gobolka, iyagoo sii kordhiyey weeraradooda, waxaana ka mid ahaa qaraxyo ismidaamin ahaa oo ka dhacay Muqdisho bishii Ogost 2024-ka. Iskaashiga amniga ee hoos u dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa abuuray daldaloolada u sahlaya Al-Shabaab inay sii xoogaysato. Golaha Atlantic Council wuxuu ugu dambayntii soo bandhigay mustaqbalka arrintani. Bilaha soo socda ayaa muhiim u ah gobolka, iyadoo khilaafka u dhexeeya Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya uu sare u qaaday suurtagalnimada iska horimaad militari.
Mustaqbalka heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland ayaa halis ku jira, iyadoo guulaha istaraatiijiyadeed oo waaweyn laga filayay heshiiskani, balse dhanka kale u muuqdaan kuwa keeni kara isku dhacyo kale. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idii haynay tan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.